Sannadii 2016 ayuu ku soo biiray saxaafadda.
Tol beelay, tol beelay.
Wiil hooggan u soo baxay ragga.
Ii soo dir, waa diraysaa leeday.
Inkastuu dhiig badan garabkiisa Sudan yahay.
Xalliye horta arrintuu sheegayo anu qaar badan ma beensan.
Magaciisu waa Cabdisamad Xalliye, saxafi hore, nin si weyn ugu soo caanbaxay dila daanyeerka.
Waa idin salaamay asxaabta. Cajaa'ibta naagaha Soomaalida qaarkood waxaa ka mid ah.
Wuxuu ku dhashay horaantii sannadii 1991-dii magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag. Waa saxafi ka soo shaqeeyey TV-ga RTN ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ilayn jacaylku waa nabad, waa nuduub calooleed oo laga manuucsado. Allahayouna nabadgeli naaska iyo naruurada.
Ugu horreyntiiba England Show waxay sheegtay inay ka mid ahayd dadkii soo gacan qabtay. Waxay sheegtay inay ku xasuusato inuu ahaa nin aad ugu firfircoon shaqadiisa. Intaa waxay ku dartay fikradiisan uu soo jeediyey inay tahay mid ay iyadu xilligaa taageerayso. England waa gabadha keliya ee fagaara ka taageertay.
Sidaan ku aqaano si ka badan baan Xalliye u aqaanaa. Xalliye horta waa inaan aad u da'yar. 17 2016kii ayuu noo yimi TV-ga RTN anigu ka shaqaynayey ayuu ka shaqa bilaabay. Barnaamijyo yaroo tayale buu samayn jiray, barnaamijyo yaryaroo qurux badan buu samayn jiray. Aad u degan buu ahaa, waana inan yaroo badanoo rabbi xigmadu.
Naaleeye Axmed ahaan in adeertii England Show waxay sheegtay inuu yahay nin dhaafay oo 100 nin ka fiican xagga khibradda iyo taalantigana aan laga sheekayn karinba.
Sii xigmad ahayd rabbi wuu ku ilaabay.
Markii weerarku qabsaday Xalliye ee la dhaawacay, waxaa laga diiwaangeliyey ereya ahaa: "Nuur iyo Naaleeyaba waad joogtaane, naftu yaana iga dhicin kamanay bixin."
Barnaamijkan cusuba hadda bilaabay ee daanyeerada, horta daanyeeradaas way iga dambeeyeen. Horta daanyeeradu aniga waa iga dambeeyeen. Wixii daanyeer horta aniga waa iga dambeeyeen, laakiin Xalliye horta waxaan u aqaana isku xaafad baan deganayn, isku TV baan ka shaqayn jirnay. Inan yaroo wuxuu ahaa aad u edeb badan, inan yaroo wuxuu ahaa aad u akhlaaq badan, inan yaroo barnaamijyadiisa hadda YouTube-kay ku jiraan, YouTube-ka maaragtay ayay ku jiraan. Barnaamijyo fiican buu samayn jiray, barnaamijyo yaroo degan buu ahaa. TV-gayga annagoo jecel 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 oo baryayno le "Xalliyo, Xalliyo, ha naga tegin" buu Xalliyo horta naga tegin. May Cabdisamed, Cabdisamed dee, may Xalliya, Cabdisamed Xalliyaa la yidhahdaa. Haa, marka horta inankan yar Roole iyo Caydibo horta usoo shaqo tegey, horta aad baa uga yaabay. Roole iyo Caydiba horta uu usoo shaqo tegey, waan yaabay. Marka horta Xaliye, Xaliye anigu waxaan ku ogaa nin xigmad badan, nin yaroo xishooda, nin yaroo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, barnaamijyaduu samayn jiray, barnaamijyo wuxuu soo samayn jiray, warbixino khatar uu soo samayn jiray. Qaybta businessku maxay haytay, marar badan businessku Xaliye uu soo YouTube-kiisa halkan YouTube anaa sometimes soo share gareeya Xaliye, ma garatay? Marka Xaliye Kenyan waa ka dhib badan. Marka Xaliye waxaan u malaynayaa Xaliye horta dee maad aragtay gacan ka xaq daran baa ku dhacday, ma fahamtay? Wuxuu sheegay horta wiigan meeshuu joogo ma garanayo, laakiin waa reer Kenya Xaliye, waana inan aad u yar. Waxaan arkayay dumar waaweyn oo carruurtay dhaleen dhalay, carruurtii ay maad aragtay carruurtoodu. May, wallahi billahi tala, wallahi waa inan yar. Wallahi billahi tallahi, dumarka haysta, dumarada haysta aan ku arkay social media, Xaliye carruurtu inantooda inanta iyadoo baa dhali karta. Xaliye waa inan aad u yar, laakiin xigmad baa Ilaahay duldhigay. Horta Xaliye marka arrinta uu sheegayo maaragtay, horta waa mahadsantiin, soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Marka Xaliye horta arrintuu sheegayo anu qaar badan ma beensan. Hadda laba hablood baa ila soo xidhiidhay. Labadii hablood waxay igu idhaahdeen Waxaan rabnaa inaad Englandna wareysatid. Waxay yidhahdeen shan daayeer, mid waxay tiri toddoba daayeer baa igu maqan sidaydaba, midna waxay tiri lix daayeer baa igu maqan. Ma fahan? Inamada inoo soo dirayde may horta waa daayeer lama odhan karo. Daayeeraadina horta aniga ma odhan karno. Horta waa daayeer lama odhan, laakiin hablahaas waxay ku idhahdeen wala waa mahadsantihiin hablahaasi, laakiin waxay igu yidhahdeen mataqaanaa, wallahi bila waxay tiri horta, waxay tiri daayeer waa iska daayeer. Mar waxay tiri daayeeradii, waxay tiri iyagoo waxay igu yidhahdeen iyagoo daayeeradii, maxaa la yidhahdaa, daayeeradii iyadoo laleeyahay daayeer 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 dantaada qabso, ayaa waxaan ku yidhi yihiin waa kan gabadh inan reer Xamar bay ahayd. Waxay ku tiri abbaay fiiri, waxay ku tiri abbaay fiiri Eglana bay igu tiri, ani waa i wareysanaysaa abbaayo taye abbaayo, waxay tiri waa kan teleefonka i tus nuda walaa waa mahadsantihiin ya. Anaa garanaya intii Ilaahay inoo qoray nala joogaysay dhaaf. Xagee bay laakiin Xalliye horta waxaan u aqaana isku xaafad baan deganayn, isku TV baan ka shaqayn jirnay. Inuu yaro wuxuu ahaa aad u edeb badan, inuu yaro wuxuu ahaa aad u akhlaaq badan, inuu yaro barnaamijyadiisa hadda YouTube-kay ku jiraan, YouTube-ka maaragtay ayay ku barnaamijyo fiican buu samayn jiray, barnaamijyo yaroo degan buu ahaa. TV-gayga annagoo jecel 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 oo baryayno le Xalliyo Xalliyo ha naga tegin buu Xalliyo horta naga tegin. May Cabdisamed, Cabdisamed dee, may Xalliya, Cabdisamed Xalliyaa la yidhahdaa. Haa. Haa, marka horta inankan yar Roole iyo Caydibo horta u soo shaqo tegey, horta aad baa uga yaabay. Roole iyo Caydiba horta uu u soo shaqo tegey, waan yaabay. Marka horta Xaliye, Xaliye anigu waxaan ku ogaa nin xigmad badan, nin yaroo xishooda, nin yaroo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, barnaamijyaduu samayn jiray, barnaamijyo wuxuu soo samayn jiray, warbixino khatar uu soo samayn jiray qaybta businessku, maxay haytay, marar badan businessku Xaliye uu soo YouTube-kiisa halkan YouTube anaa sometimes soo share gareeya Xaliye, ma garatay? Marka Xaliye Kenyan waa ka dhib badan. Marka Xaliye waxaan u malaynayaa Xaliye horta dee maad aragtay gacan ka xaq daran baa ku dhacday, ma fahamtay? Wuxuu sheegay. Horta wiigan meeshuu joogo ma garanayo, laakiin waa reer Kenya Xaliye, waana inan aad u yar. Waxa arkay dumar waaweyn oo carruurtay dhaleen dhalay, carruurtii ay maad aragtay carruurtoodu. May wallahi billahi tala, wallahi waa inan yar. Wallahi billahi tallahi, dumarka haysta, dumarada haysta aan ku arkay social media, Xaliye carruurtu inantooda inanta ayadoo baa dhali karta. Xaliye waa inan aad u yar, laakiin xigmad baa Ilaahay duldhigay. Horta Xaliye marka arrinta uu sheegayo maaragtay, horta waa mahadsantiin, soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Marka Xaliye horta arrintuu sheegayo anu qaar badan ma beensan.